Ka soo noqonnay Oog baanu ka soo noqonnay, Burcaan baan ku sugnay, beri baanu Hargeysa imanaynaa, waanu lugonay. De waxaanu leenahay madaxweynaha Muuse Bixi waxaanu leenahay, Ilaahayna waana diiday, Dhulbahanta waana diiday, Warsangeli waana diiday, Habarshada waana diiday, indeedkii waana diideen, waddadii baale cid kaleba maleba. Maxaa dadka beenta lagu sheegaya? Maxaa dadka beenta lagu sheegaya? Kaa Garxajis baa leh, kaa Garxajis baa leh, Suldaan Habaar laydhaa. Waa ka iminka daawo TV-ga anaaba Facebooka soo dhigay Yesu. Haddii aanu nahay guddidii ka daba hadashay guddida Garxajis iyo guddidii Somaliland, annagu waxaanu tagnay meesha la yidhaahdo Og. Og markaanu tagnayna waxaanu la hadalnay garaadadii. Garaadadii waxay nagu yidhahdeen, waryaan midha afka barta intoo laydinkaga dhufto aan la odhanin waxaan ma Ilaahay baa soo diray mise Muuse Biixi. Dabeetana waan iskaga soo noqonay buu. Yaan laydinka odhanin baa layidhi, waxaan ma Ilaahay baa soo diray mise Muuse Biixi baa soo diray. Deedna aanu halkaa midha idinkaga dhicin. Halkaa waa kuwa iminka Burco jooga. Ninka hadlaya waa Suldaan Habaar. Way soo diideen garaadadii. Garaadadii baa ku yidhi, warniyo annagu idin garan mayne, foosto gobolooyin, foosto gobolooyin dhalay baa tiine, ashad ashad dhashay baa tiine, ashad ina Kaahin soo diray baa tiine, ashad Muuse Biixi soo diray baa tiine, ashad xukuumaddu soo dirtay baa diine. Dadka aanu garanayno waa inaanu solaadiintii Garxajis, waa inaanu caddo gudanoo kaloo wada socdayo helnaa. Gebigiinu waxa meeshiina marayaaba noqda bay ku yidhaahdeen, noqda imaka noqda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kuwa Burco soo galay. Hadday Burco soo galeen dee, bal haddaba ka warran beenta, bal haddaba beenta aad ku sheekeynaysay kaagii anigay soo caaye Mawlid la yidhaahdo, Mawlid Waqin Niiqow ee Maraykanka joogow. Haa, wakaa haddaba suldaankaagina soo noqday, suldaanadii kalena soo noqdeen, in Suldaan Habaar soo noqday, kuwii Garxaj soo noqday, kuwii Somaliland, kuwii Samaroon ka socday soo noqday, kuwii Garxajis ka noqday soo noqday, kuwii Habarewel ka noqday soo noqday. Gebigoodu waa kuwaa soo noqday. Maanaa diiday? Ma Ilaahay baa diiday? Ma Dhulbahantaa diiday? Talow yaa diiday? Talow yaa diray? Ninka Suldaan Xasan la yidhaha cidina may dirin, keligii baa iska tegeyba. Suldaan Xasan erge keligii buu ahaa, Muuse Biixi uma tegin. Eg, dadka been lagama sheego, dadka laguma gafo. Suldaan Xasan sharaf iyo karaamiyo cisbi iga muday, isaga iyo suldaanka in Suldaan Ayaanle ee Ciise Muuse abtigay, labadaasi waay abtiinaadeen. Mar walba sharaf bay iga mudayiin. Dee anigu inan gumeed ma ihi sida ka halkan iga soo caayo kale. Labadaas suldaan martaa ii dhig. Labadaas suldaan sidooda markooda horeba Burco may dhaafinba. Markooda hore ayay iyagii raggii la socdeen Burcaba may dhaafin. Bal haddee Suldaan Habaar iyo raggay wateen iyo balaayo wateen iyo Garxaskadu la cablaynaysay ee aad lahayd, aa Garxaskii caadiga ahaabaa hadlay, Suldaanada Faarax baa ku jiray, balaayo oo dhan baa ku jirtay, foosto gobol oo dhan baa ku jirtay, ashadoo dhan baa ku jirtay, tiin oo dhan baa ku jiray, Garxas oo dhan bay ahaayeen. Waa kuwa iminka Burco soo galaye. Dee orada waxaad ku tidhaahdaa, maxaa idinku dhacay? Garaadadii maxay idinku yidhaahdeen? Dhulbahanta muxuu idinku yidhi? Warsangeli muxuu idinku yidhi? Ummaddu maxay idinku tiri? Dadku maxay idinku yidhaahdeen? Waxay ku odhanayaan ay kugu jawaabayaan, Ilaahay baana diiday, waddadii dheeraydee Waadaamo goobaana diiday, tii Laascaanood baana diiday, Dhulbahantaana diiday, garaadadii baana diiday, Warsangeli baana diiday, Dhulbahantaana diiday, ummaddii baana diiday, dhirtii baana diiday, baabuurkii baa istaarmi waayey, annagii baa yaabnay. Haddaba guddidii Garxaajisee dambe ee ka daba hadashay weeyaan. Dabeetana markay wareystay waxaa la yidhi, gara halow, haa, gara Jaamacow, haa, yaada goshay Caddo Guda miyaa tahay? May. Ina Sheekh Madan miyaa tahay? May. Guddidii Garxajis miyaa tahay? May. Raggii guddida ahay Garxajis miyaa tahay? May. Noqona calaa adiga iyo aabbaha iyo habaarkaagaba ku yaalle, habaar iyo habaarku dhalay ee guraajo dakhray. Nacalaa adiga iyo aabbaha iyo Muuse Baxeega ku soo diray iyo foosto goboladaada iyo xaasidnimadaada iyo munaafiqadaadaba nacalaa ku yaal. Intaasaa lagu soo yidhi isagiyo Sultaan Xasan iyo ka la yidhaahdo in Sultaan Ayaanle Ciise Muuse mabay dhaafin iyagu Burcaba. Markiiba garaadadii laadoo garaadada ku yidhi, gas siiya abtiyo. Abtiyaashana gasta way yaqaanaan, gas bay siiyeen. Burcaba may dhaafinba, mabay dhaafin maaniga abtiyaashay Burco. Kuwa ismaqiiqay ee ismaqiiqay waxa weeyaan munaafiqiintii Garxaaska laga soo dabararay, munaafiqiintii Garxaaska laga soo dabararay eed mawliidow lahayd Garxajis baa hadlay, haa, Garxaaskii caadiga ahaa.
Waa kuwa madaxtooyada ku soo socda. Lacagtii baa laga doonayaa shidaalka loogu shubay. Deyn baa iminka loo haystaa. Muuse Bixi baa deyn u haystaa, Heegaa deyn u haysataa. Bartaa dhiga bay tiri, qadadanu idiin qaadnay. Bartaa dhiga bay tiri, lacagtanu shidaalka idinku shubnay. Bartaa dhiga bay tiri, nacalaa idinka iyo aabbihiinba ku yaalay lacagtanu idiin qaadnay. Haye haye, mar kasta runtaan kuu sheegaa anigu, adiguna munaafiqad iyo been baad sheegtaa. Mawliidow, munaafiqad iyo been baad sheegtaa. Haye, sulaadiintaadina dhaafi weydi, kuwii Garxasna dhaafi waayey, kuwii Samaroon ka socday dhaafi waayey, kuwii Somaliland ka socday dhaafi waayey. Ma garat? Labadayda suldaanba iyo abtiga ah ayaaba ugu sharaf badnaa oo ugu karaamo badnaa oo ugu xasi badnaa suldaanka Ciise Muuse iyo suldaanka Sacad Muuse. Markiiba intay garaadada hadlay bay ku yidhahdeen garaadadu, meey abtiye, ka fadhiista xabadda, ka fadhiista. Iyagoo Barcaba may dhaafinba. Kuwa ismaqiiqay waayo waa kuwii Garxajis ka daba hadlay, kuwii Garxajis ka daba hadlay ee idinku aa wada ammaanayseen ee Heegoy ammaanayseen ee lahaydeen Garxaskii caadiga ahaabaa hadlay. Waa kuwa Burcay marka soo galay, iyagoo waddadii dheereed ka soo noqday oo ka soo noqday Caynaba, oo ay garaadadii ku yidhaahdeen: Ilaahay idima ogole, hanoo imanina. Nebigu idima ogole, hanoo imanina. Dhulbahanta idima ogole, hanoo imanina. Warsangeli idima ogole, hanoo imanina. Annagu idima ogolina, hanoo imanina. Nacalaa idinkiyo waalidkiinaba ku yaal, nacalaa idinkiyo waalidkiinaba ku yaal buu ku yidhi garaadkii Dhulbahanta. Nacalaa adiga iyo waalidkaaba ku yaale. Habaarow, miyaa tahay Cadde Gudaas? Yidhi ma inaadeer ma yihi. Miyaa tahay inaan Sheekh Madaro ninka reer Sugulle miyaa tahay? Yidhi maya inaadeer ma yihi. Miyaa tahay buu yidhi guddidii Garxasaas? Yidhi maya inaadeer ma yihi. Tag buu yidhi, haddaba noo dhig telefoonka. Nacalaa xaarqaadati ku yaal, nacalaa guraajaha daqatay ku yaalla, nacalaa munaafiqada Muuse Biixiyeed wadda ku yaalla, nacalaa ina Kaahinka ku soo diray ku yaalla. Noo dhig telefoonka, garaadkii baanu ne. Nacalaa waalidkaa ku yaalla. Ina Cadde Gude miyaa tay? Asuu yidhi maya. Suldaan Cadde Gude miyaa tay? Asuu yidhi maya. Miyaa tay ina Sheekh Madar? Markaasuu yidhi maya. Miyaa tay suldaankii reer Sugulley? Waxay dhaawacmeen, way dhaawacmeen. Balorta xabad joojin joojiya, balorta nebiga ku saliya. Garaadada annagu baa la hadli karna niyow. Car car Heego, hawsha tii adag aan habeen jiray habaar ma soo celiyey? Kuwaad qadada u qaaday ma soo celiyey? Kuwa dadka kulahayd Garxaskii caadiga haba hadlay may tagaan Laascaanood? Day Garxajis caadi yihiin, Garxaska caadigii Buuhoodluu tagaa, Garxaska caadigii jannaduu tagaa. Cadde Gude wafdigu wataa Ilaahay.